Xubno uu hogaaminayay wasiir dowlaha arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb, sida warbixintan uu kusoo diray waryaheena nooga soo warama magaaladaasi, Cabdulaahi Warsame Roble.
Wafdigan oo uu hogaaminayay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya, mudane Cabdulaahi Faarax Weheliye, qaybna ay ka ahaayeen xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan golayaasha dowladda, ayaa goordhow soo gaaray magaalada Dhuusamareeb, waxaana garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur kusoo dhoweeyey boqolaal dadweyne ah, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, xildhibaano iyo saraakiil ciidan. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, xildhibaan Cabdulaahi Faarax Weheliye, oo warbaahinta kula hadlay gudaha garoonka magaalada Dhuusamareeb, ayaa tilmaamay inay u yimaadeen sidii loo dhammaystiri lahaa howlaha dhismaha Galmudug oo maraya meel wanaagsan.
Waxaan nahay wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliyeed oo maanta dib ugu soo noqonaya caasimadda Dhuusamareeb ee Galmudug. Ujeeddada wafdigeennu oo ka kooban dhammaan qaybaha ay ka kooban tahay dowladda federaalka, baarlamaanka iyo golaheeda fulinta iyo hay-adaheeda amnigaba, waxaan u nimid inaannu qayb ka noqonno sii ambaqaadka wejiga labaad ee dib u yegleelidda maamul goboleedka Galmudug, shirkiisa dib u heshiisiinta ugu horreeyo mar uu bilaaban doono inaan ka qayb qaadanno. Waxaan rabnaa insha Allah inaan qayb ka noqonno dhammaystirka dadaaladii dheeraa ee dowladdu ka waday iyo reer Galmudugba ka wadeen deegaankan si loo soo dhiso dowlad midaysan reer Galmudug ay wada leeyihiin ee maaragtay ka saarta amni darrada, saboolnimada, maxaan ku rahdaaye, iyo khilaafaadka soo ragaadiyey waayadan.
Senatar Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer iyo xildhibaan Cabdi Shire Jaamac Ciyaar Jecel ayaa sheegay in imaatinkoodan uu salka ku hayo sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen kaalintooda ku aadan dhismaha Galmudug iyo inay dowladda ku garab siiyaan howlaha ay halkan ka wado.
Waxaan rajaynaynaa inaan annagana wixii aan tari karno oon idinku tari karno oo aan ku tari karno Galmudug dhismaheeda oo loo dhan yahay, oo ra'iisul wasaaruhu hore u sheegay uu yidhi Galmudug loo dhan yahaa la dhisayaa, inaan idinkala qayb qaadanno. Hadal badanu ma jiro, sida wasiirku u sheegay waxaan sugaynaa ra'iisul wasaaraha. Waxaan geli doonnaa waddo u baahan in la iskaashado oo waddo dhisme leh, oo waddo dib u xorayn daleed leh, oo waddo leh si dhaqaalo loogu abuuri lahay dadka halkan gobolladan Galmudug la yidhaha deggan oo dowladnimadeeda hore loogu mari lahaa. Waxaan ka harnay ummaddii ama dowlad goboleedyadii facayna ahay. Waxaan doonaynaa inaan maanta wixii ka dambeeya horuu soconno, jaaniskaasna waa haysannaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaa farxadii ah inaan ku soo laabto dhulkii laga doortay muddo kadibna ku soo laabto. Runtii dhinac waa ka faraxsanahay, dhinacna aad baan micnaha u murugaysanahay. Dhinac waa ka faraxsanahayo gobolkii iyo Galmudug aan ku matalahay baarlamaanka inaan dib ugu soo laabtay oo in muddo aan howlo uga maqnaayo Xamar. Dhinac aad baan runtii u murugaysanahay, maxaa yeelay aniga iyo xildhibaanadii iyo wasiirradii naloo igmaday ee gobolkan ka tegey in waxqabad la taaban karo aysan runtii ii muuqan. Ka arrintaa waxaa keenay wax kale maahe, waxa weeye waa siyaasiyiinta kala fikirka duwan. Waa Ilaahay mahaddii mar haddii maanta la dareemay in dhibaatadaa jirta looga bixi karo wadajirka. Waxaan marka ka codsanayaa dhammaan shakhsiyaadka, ama dawlad ha noqoto ama hay-ado kale in ha noqote, in miiska wadahadalka la isugu yimaado, dib aan u yeegleelno Galmudug loo wada dhan yahay, dhab loo xisaabtamo, xisaabtan dhab ah.
Maalinimada Arbacada ah ee nagu soo aadan ayaa la filayaa in magaalada Dhuusamareeb uu ka furmo shirka dib u heshiisiinta Galmudug oo bilow u ah dhismaha Galmudug loo dhan yahay. Waxaana magaalada Dhuusamareeb maanta soo gaaray wufuud ballaaran oo uu qayb ka yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, mudane Xasan Cali Khayre. Cabdulahi Warsame Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.